Warkii oo fidsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun ku riday eedeysano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Sida warbixinta warkan uu ku qaadaadhigayo wariyahayaga Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Aniga Al-Shabaab ah.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxa ay soo gunaanaday kiiska eedeysane ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxkamadda oo fadhigii ugu dambeeyey ee kiiskaasi yeelatay 5-tii bishan Disembar ayaa waxaa kiiskaasi eedeysane ka ahaa Ismaaciil Xasan Salaad Nuur oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ismaaciil ayaa intii uu la shaqeynayay kooxdaasi meelo kala duwan kasoo shaqeeyey, sidoo kale waxa uu sameeyey howlgallo kala duwan.
Wuxuu mootobajaajta ku waday saddex jawaan oo ay ka buuxaan walxaha qarxa iyo laba boorso.
2015-kii ayuu Shabaab ku biiray Ismaaciil Xasan Salaad Nuur, waxaana uu ku noolaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere. Xilligaas waxaa la sheegay inuu Muqdisho ka baxay una jihaystay dhanka iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa la aaminsan yahay in eedeysanahan tababarka Shabaabka uu ku qaatay degmooyinka Qoryooley iyo Janaale, halkaasna howlgalladiisii ugu horreeyey ee Shabaabka markii uu ku biiray uu ka bilaabay. Meelo kala duwan ayaa loo wareejiyey howlgalkiisa eedeysanahan intii uu ka tirsanaa kooxdaasi Al-Shabaab. Sanadkii 2020-kii waxaa la sheegay in loo soo wareejiyey magaalada Muqdisho howlgalkiisa, waxaana xilligaas Shabaabku ay u doorteen inay ka dhigaan darawal mootobajaaj, waxaana shaqadiisa ugu weynay ahayd kala gudbinta hubka, qaraxyada iyo agabyada kale ee muhiimka u ahaa kooxda, islamarkaana la doonayay in magaalada Muqdisho laga gudbiyo baraha koontarool ee ku yaala. Fadhiyadii kala duwanaa oo ay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay ka yeelatay kiiska Ismaaciil Xasan Salaad Nuur, waxaa fadhiyadaas lagu soo bandhigay caddeemaha eedda loo haystay, waxaana ka mid ahaa caddeemaha fadhiyadii maxkamadda lagu soo bandhigay kiiskii ugu dambeeyey ee lagu soo qabtay Ismaaciil Xasan Salaad. 5-tii bishan Disembar fadhigii ugu dambeeyey maxkamaddu waxay ka yeelatay dhegeysiga dacwadda eedeysanahaasi. Maantana waxaa soo baxay go-aanka maxkamadda. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku xukuntay Ismaaciil Xasan Salaad Nuur xabsi daa'in ah kadib markii maxkamaddu ay dhegeysatay eedaha kala duwan ee loo haystay eedeysanahaasi. Saleemaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.